Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiyo kala duwan ee lagugu barayo luqadda afka hooyo ee af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu maaha ee afkaaga hooyo wax ku baro. Koorsooyin taya leh ee loo soo diyaariyey qaab ah e ama waxbarasho ama e learning ayaan kuu haynaa. Waxbarashadaa waxay u qaybsantaa saddex nuuc. Midi waa midaad toos u xaadirayso, goobaad xaadiraysa leh. Goobtaas waxaa jooga waa macallin, waa fasal ama waa meel uun markaa barkulan ahee lagu kulmo. Fasalkaasi waa foolka fool ayaa loo yaqaanaa. Macallinkiyaa jooga halkaa wixii ku kala fasiraya. Waxaa kaloo jira fogaan arag, mid loo soo marayo video conferencing ama software inta la adeegsado internetka iyadoo la dhex marayo qofkoo kaa fog aad halkaa fasalka kasoo xaadirayso. Midda saddexaadaa waxay tahay e ama e learning oo ah waxbarasho electronically, digitally kuu diyaara ee dalbo daawo durbadiiba ku salaysan. Mar allaala markaa u baahato aad heli karto, kuugu diyaara akaunkaaga, koorsooyinkaad ka diiwaan gashan tahay, adigu aad xadidayso xawaaraha, adigu aad xadidayso xilliga, macallin aan kaa daalayn kaana soo daahayn. Maxaa yeele waxbarasho duuban ee cashiradii lasoo diyaariyey oo adigu aad xilliga iyo wakhtiga aad xadidayso ayay kula diyaar tahay waxbarashada waxbarashada ah. Marka waxbarashada Hurbad bixiyahay waa midda, waa e weeye, waxbarasho ku salaysan dalbo oo daawo durbadiiba. Koorsadaad danaynayso iska diiwaangeli, fiigeeda baxso, durbadiiba cashiradeedoo dhammaystiran baa laguu fasaxayaa. Waxa keliyaod u baahan tahay inaad koorsadaa barato waa naftood ka adag tahay iyo aalad iyo internet aad ku daawato. Maxaa yeelay muuqaalada koorsada maaha wax lala soo degi karo, waa wax kaaga baahan internet inaad haysato joogto ah. Haddii aan isla booqanno madasha Hurbad hadda, saad iila aragto koorsooyinka ku jira iyo qaababka ay u kala baxaan. Marka aad hurbad.com inta furto Chromekaaga ee aad ku qorto www.hurbad.com, waxaad arkaysaa halkan inay kuu soo baxayso. Fiiri, waxaa kuu soo baxaysa home haddii aad uga jirto laptopkaaga weeye, waa qaybta homeka ee halkan ah. Waxaa jira courses, waxaa jira learning path iyo waxaa jira bugaag iyo menu kale ee saddexdan dhibic kusii qarsan. Halkaa markaa ku dhufato waxaa arkaysaa menu kale ee ah contact inay kusii hoos jirto. Marka contact waa wax aad iyo aad muhiim ah. Boggaas markaa tagto contactiga ah, waxaad arkaysaa qaabkana loola soo xiriiro. Lambarkeena Soomaaliya xafiiskeena waa kana, lambarkeena Turkiga waa ka, iyo lambarada UK haddaad rabto inaad nagala soo xiriirto waa kuwa. Haddaad se ku dhufato calaamadan WhatsAppka ee ah jaantuskaas, bog walbeed ka joogto websiteka way kula socotaahe. Haddii aad ku dhufato calaamadaas hal mar, haddaan saa ugu dhufto, waxaa la igeynayaa WhatsAppkan. Yaa rabta inaad la soo xiriirto? Waxaa rabta inaad la xiriirto Maxamed Xirsi ee ah macallimiinta macallin ka mida? Waxaa rabta inaad la xiriirto Cabdikariin Xasan ee ah customer support ama macaamiisha qofka caawiya? Ama waxaa rabtaa macallin Cabdirasaaq inaad la xiriirto ee ah macallimiinta Hurbad macallin ka mida? Marka ku dhufo, kadib durbadiiba waxaa lagu geynayaa WhatsApp inaad nagala soo xiriirto mobilkaaga siiba haddaad uga jirto weeye. Marka haddaan home ku laabanno, websiteka homekiisa markaan tagno, markaad sidaa home u joogto ayaa waxaad arkaysaa in Hurbad uu yahay. Hurbad waxaan ku nidhi waa madal waxbarasho, waa waxbarashadii hadda aan kuusoo sharaxayay ee ahayd dalbo daawo durbadiiba, mid ku salaysan dalbo oo daawo durbadiiba. Haddaad halkan ku dhufatana WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaa si aan kuugu faahfaahino. Marka jaantuskan Hurbad leeyahay wuxuu ku tusayaa qof dumara ee dhex fadhiya digital wall iyo qof raga ee ka muuqda gadaal ee asaguna si digitala ugu jira. Wuxuu haystaa cilmi oo digitala, videogay daawanaysaa, faylashiya kombiyuutarkeeda ugu jira. Qaar waxay kula soo degi kartaa si offline ah iyadoo adeegsanaysa Hurbad app. Halkan waxay xadidaysaa xilliga ay wax baranayso ama wuxuu xadidaya xilliga wax baranayo. Halkan waxaa ugu qoran waa kalandarkii, halkaana inta nowdo qaato qofku. Marka jaantuskani waa jaantus wax badan cabiraya runtii, oo ah dunida lacdo deegaano digitaala degtay inuu qofku wax ku baran karo. Marka haddaan hoos iskula soconno, waxaad arkaysaa halkan waa koorsooyinka cusub. Badanaa waxaa halkan soo saarmaya waa saddexda koorso markaa u cusub: waa WordPress, waa Zaylac Supermarket iyo Certified in Cyber Security ee ah koorso cusub ee hadda soo baxday. Waxaa kaloo marka jira ilaa iyo sagaal qaybood oo websiteka usii qaybsamo. Sagaalkaas qaybood waa course categories ee ah qaybaha koorsooyinka Hurbad ka baxa iyo qaybahay u qaybsamaan ayaa loo yaqaanaa course categories. Waxaa kamid a kombiyuutarka bilowga, kombiyuutarka bilowgiisa kamid a bilowga kombiyuutarka. Waxaa kamid a luqadaha, waxaa kamid a business and finance koorsooyin ku salaysan. Hoos haddaa u socoto waxaa arkaysaa koorsooyin sys admin ah. Waxaad arkaysaa haddana koorsooyin network administration ah. Haddana waxaad arkaysaa koorsooyin cyber security ah. Haddana koorsooyin waxaa jira cloud computer, kuwo web designer iyo kuwo multimedia. Websiteka Hurbad sagaalkan qaybood u qaybsamo, mid walbood ku dhufataa waxaa ku dhex jira koorsooyin kale ee ayada hoos taga. Network administration maahan koorso magaceed ee waa qayb magaceed ama xirfad magaceed. Xirfadaas koorsooyinka hoos yimaada waa kuwan: Network Plus kamid a oo ilaa lix koorso ah. Waxaa kamid a Cisco courses sida CCNA iyo CCNP ayaa kamid a. Haddaad gadaal u laabato, waxaa kaloo jira ayadana waa system administration.
Waxaad arkaysaa koorsooyin aad u fara badan oo halkan hoos yimaada. Waxaa kamid ah koorsooyinkii CompTIA, sida CompTIA IT Fundamental Plus iyo CompTIA A Plus, oo ilaa iyo dhowr koorso loo sii qaybiyey. Hadda laba kamid aha diyaara, oo qaybta koowaadee imtixaanka domainadiisa 1.0 mobile devices iyo 2.0 networking diyaara. Hadda waxaad soo socda, ilaah hadduu idmo, waa hardwarekii oo ah 3.0 iyo operating systemkii oo noqon doona asaguna core 2 1.0. Okay, waxaa jira operating systemyada ay bixiso Microsoft, sida Windows Server 2019, 2016 iyo Windows 10 Enterprise iyo Microsoft SQL iyo operating systemyadii kale ayakuna ahay Linuxka, sida Ubuntu iyo Red Hat. Haddaad u fiirsato koorsooyinka Hurbad ku jira websiteka, mid walba qiimaheeda halkaas ku qoran yahay. Halkii koorso toy doonto ha noqoto, halkii koorso waa $10, tani waa $10, tani waa 10, tani waa 10. 10kaas dollar waa hal mar bixi, weligaana baro, oo wax kaa xirmaya, kaa dhacaya, lagaa xiranayo, lagaa ceshanaya maaha. Waxaa jirta inaan sheegna hadda kahor koorsada haddii muddo xileedkeedu dhaco ama xilligeedii imtixaanku uu dhaco, ay expire noqoto ama ciladii ay ku timaado, in websiteka dhanba laga saarayo qofkii xataa iska diiwaan geliyay. Balse taa waxaan ka bedelnay, ardaygu hadduu hore uga diiwaan gashnaa koorsadaas lagama saarayo, way ugu jiraysaa. Balse waxaana iska diiwaan gelin karin ardayga cusub, maxaa yeelay ardayga cusub waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno koorso cusub ee aan cillad lahayn, ee aanan dhicin imtixaankeeda up to date. Marka maadaama ardadii qaar dawakmeen, ay dhaheen: "Macalin, 2023da markii la gaaro January koorsooyin badan baa baxaya," waan garwaaqsanay, waana isgaranay, arrintaana waa ka laabanay. Ardada annakoo tixgelinayna ayaan waxaan nidhi ardaygii horay uga diiwaan gashnaa kama ay baxayso koorsadaas. Marka taasna ogaada, waxa keliya koorsadu ka baxaysa waa qaybta iska diiwaangelinta hadday cillad yeelato, oo kama baxayso accountkaaga oo ah My Courses. Saa ula soco, aan kuugu celiya halkaa. Koorsadu waxay ka baxaysaa keliya qaybta isdiiwaangelinta website-ka, balse kama baxayso qaybtaada adigu aad leedaho ku ah gaarka My Courses. Ha ila soco, libaax ama libaaxad. Marka waxay weydiin kartaa: "Libaax, waa fahmay koorso walba qiimaheedu inuu sidaas yahay, sideen hal koorso iskaga diiwaan geliya?" Marka sidaan kuu waday, haddii aad hore u taqaanay kombiyuutarka adeegsigiisa oo basic aad ka dhisan tahay, waxaad samayn kartaa, oo basic waxaan ka wadaa Word iyo Excel iyo Access iyo haddaa soo martay iyo Windows 10, IT Fundamental laga bilaabaa sys adminka, maxaa yeelay shaqooyinka ugu badan ee laga shaqeeyaa IT-ga waxay u badan yihiin help desk iyo system administration. Koorsadaana laga bilaabaa. Koorsadan saa ujeedo, halkan waxaa ku qoran inta cashiray tahay iyo inta saacadood ay muuqaaladeeda dhan haddaad halkal fadhi ku daawanayso intaas ay tahay. Balse kuma talino. Macnaheedu maahan 16 saacadood kadib ay koorsadu kaa xirmay. Macnaheedu waxa waaye, haddii aad rabto dhammaan muuqaalada inaad ogaato intay soconayaan, waa 16 saacadood. Balse looguma talagelin 16 saacadood informationa inaad hal mar aad maskaxdaada ay wada qabato, ee waxaa loogu talagalay 5 daqiiqa cashira daawo, 10 daqiiqa cashira daawo, tartiibtaas inaad u qabato. Marka halkan haddii aad ila fiiriso, waxaa ku qoran in hadda baro ay ku qoran tahay. Marka hadda baro waa koorsada iska diiwaangeli. Markaad foomka buuxisana waa hadda dalbo, ee ah hadeertaan dalbo si lagugu fasaxo. Markaad feega soo dirto, feegeeda halkaas ku qoran yahay waa $10. Inta cutubay ka kooban tahay ama inta module iyo inta cashiray ka kooban tahay. Koorsada markaad dhamaysana waxaad helaysaa certificate of completion sheegaysa koorsadan inaad ka soo qaadatay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka tababar nuucaasa. Marka markaa ku dhufato halka hadda baro ah ee saa ugu dhufato, waxaa lagu geynayaa foomka la buuxiyo sida koorsada loo dalbado kuu sheegaya. Marka foomkaasi waa foom iska sahlan, halkaanaad ku buuxinaysaa. Marka magacaaga oo halkan fiir, waxaa lagu yidhi magacaaga koowaad iyo magacaaga iyo magaca aabaha, waa first name iyo middle name waxa loo yaqaano. Tusaale oo kale, haddaan anigu hadda qoro oon idhaahdo Xirsi ayaan leeyahay, oo ah awowgay magaciisa. Waxaan leeyahay waxaan joogaa oo kale, tusaale, Soomaaliyaan joogaa, oo haddaan saa ugu qoro Soomaaliya ama liiska haddaan ka doorto ama haddaan magac ama magaca waddanka haddaan qoro, way iisoo baxaysaa. Waxaan leeyahay waxaan joogaa waddada, waxaan leeyahay oo kale waxaan joogaa gobolka, waxaan dhihi karaa oo kale Banaadir, waa iska tusaale. Waxaan joogaa oo kale gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay oo kale waxaan joogaa postal code ama zip code ama zip code Soomaaliya ma isticmaasho, balse 252 ayaad ku qori kartaa halka. Mobilkaaga WhatsAppka geliyaa lagu yidhi. Kadib waxaad gelinaysaa mobile WhatsApp le, sidaan oo kale tusaale. Lambarkaas waa lambarka Hurbad aad kala soo xiriiri kartaa. Okay, markaas kadib ayaan waxaan gelinayaa waa email aniga ii gaara. Marka emailkaaga hubi inuu yahay email aad geli karto. Waa muhiim inaad geliso email aad geli karto halkaa. Marka email anigu aan leeyahay jira oo la yidhaahdo Maxamed Xirsi, tusaale oo kale, 8383@gmail.com. Markaas kadib ayaan halkaa waxaan gelinayaa waa username, oo waxaan dooran karaa oo kale tusaale Xirsi 71 oo kale. Markaas kadib ayaan waxaan dooranayaa password adag. Halka haddaa isha taabto, passwordka adagaan rabaa inaa ila aragto. Isha taabo mar walba. Ishaani waxay kuu sheegaysaa, isha haddaa ku dhufato waxay kuu sheegaysaa visibility ayaa la yidhahdaa. Waxay ku tusaysaa meesha aad wax marsiinayso iyo in aad waxaad qorayso ay sax yihiin.
Okay, marka tusaale oo kale waxaan leeyahay waa libaax oo aan qoraya oo kale, ba'da capital haddaan ka dhigo, at at aan ka dhigo, x aan dhaho, waa tusaale 2022 haddaan idhaahdo, haddanana aan ku daro sidaan. Markaas passwordkayga waxaa lasoo qoray inuu yahay strong. Marka fadlan passwordkaagu ha ka koobnaado xaraf weyn, nuucu rabo ha noqdee, xarfo gaara sida at-ka, hashtag oo kale, ama dollar sign, ama wax loo yaqaano calaamadda starka ama calaamadan afargeeska waxa u taqaano ama hashtagga inuu ka koobnaadaa fiican, calaamado gaara, balse ha isku badin, xasuusnaa meesha ku qoro. Marka hadda passwordkayga ishaan taabanaya, waa kaa qarinayaa. Password waxaan samaysanaya aniga ii gaara oo aanan kula wadaagaynin libaax ama libaaxad, ila soco. Markaas waxaa la iisoo qoro waa strong. Okay, sidaasaan ku qorayaa. Markaas kadib ayaan halkan haddii aan ku tuso, halkan fiiri, halkan waxaa la yidhi IT Fundamental $10 ay joogtaa. Haa, haye, maxaa rabta inaad ku bixiso? Adeegyo badanaa ku bixin kartaa. Marka adeegan fiiri. Waxaad ku bixin kartaa adeega la yidhahdo Waafi Pay ee ah adeeg kuu ogol si automatic ah inuu koorsada kuugu furo haddii aad adeegsanayso Hormuud EVC ga leedahay shirkadda la yidhahdo Hormuud, ama aad adeegsato shirkadda la yidhahdo Telesom ee Somaliland ka shaqaysa Zaad servicekeeda, ama aad adeegsato shirkadda Golis Sahal servicekeeda ee ka shaqaysa Puntland. Intaanoo adeeg si automatic ah ayaa lacagta adigu inta u bixiso oo fariimo kuugu soo dhacaan taleefankaaga, ayaad markaa kadib aad lacagta si automatic ah inta u dhiibto ay lacagtu sidaa kaaga baxaysaa. Marka hadda waxaan adeegsanaynaa waa Waafi Pay. Waa buuxina foomka Waafi Pay. Fiiri marka hadda, marka waa isbarbar dhigay saa iila aragto waxa dhacaya. Okay, marka Waafi Pay markaan doortay ee aan idhi waxaan ku bixinayaa Zaad iyo Sahal iyo EVC, lambarkayga EVC gana aan godkaan geliyey sida qof inaan wacay oo kale, maxaa yeele waxaan wici doonaa waa teleefonkayga halkaan idinkaga muuqday, halkaan ah ayaan wacayaa. U fiirso, asaga ayaan usoo dirayaa fariin oon leeyahay teleefonkaano lacagtan in lagaa bixiyaa la rabaa. Marka Hormuudaa fariin iisoo diraysa. Hadda dalbaan ku dhuftay, mobilkayga fariin baa kusoo dhacaysa. Eeg, fariintaa waxay tiri: "Hurbad Institute of Technology, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $5 oo koorsada qiimaheeda, lacag dhan $20, lacag dhan waxay rabtay noqon kartaa?" Marka waxaan leeyahay haa, waan hubaa. Waka haddana waxaa iisoo laabanaysa fariin ah: "Fadlan geli PIN-kaaga." Soo ma jeedid? PIN-kaygaan gelinayaa. Marka waxaan samaynayaa PIN-kayga maadaama aan raba inaan idinka qariyo, waxaan samaynaya inaan hoos dhigo, PIN-kayga aan geliyo, kadib okay inta dhaho aan fiiro. Marka waxaa dhacaya, PIN-kaygaan geliyo, okay aan idhi, saasaa soo baxday. Waxaa soo baxday "EVC Plus authorized payment of $5 to Hurbad Institute of Technology." Lambarkaas laga diray. Okay ku dhufo. Lacagtii waa la bixiyey, waa lagu guulaystay. Fiiri marka waxaa dhacay. Haddii aad kombiyuutarka adigu leedahay, yes, passwordka ii kaydi ku dheh. Marka waxaad tagtaa My Courses, si automatic ah ayay koorsadii halkaa kuu soo gelaysaa. Haddii aad credit card ku iibsato iyo haddaad Waafi Pay ku iibsato oo sidii hadda aad samayso, ama si haddaad ku iibsato PayPal, automatically koorsada waxay kuu soo gelaysaa My Courses. Booqo haddiiba magac ayaa kuu soo baxaya, hal koorsaa kuugu jirtaa lagu yidhi, koorsadii sidaa ayay halkaa kuugu soo gashay. Ama haddii aad rabto inaad ku bixiso e dahab oo ama Hello Cash aad joogto dowlad deegaanka Soomaalida, ama e bir ama M-Pesa ama e bir ama Sahay, haddaad rabto inaad ku bixiso, waxaad adeegsan kartaa optionka labaad ee e dahabka iyo Hello Cashka iyo e birta iyo ay ku jiraan. M-Pesa kamida, IBS bankiyaa jira, bank transfera samayn kartaa, Premier Walletaa samayn kartaa, Salaama Banki Transfer, Ziraat Bank oo ku yaala Turkiga haddii aad Turki joogto, ama xawaalada kusoo diri kartaa. Okay, marka intaanoo xog waa xogagta la isticmaalo haddaad joogto xogta Soomaaliya bangiyada ku yaala oo si manual aad usoo dirayso, ama e dahab haddaad lacag dirayso saasaa loo soo diraa, ama haddaad Salaama Bank Transfer samaynayso iyo wixii lamida. Xawaalada Dahabshiil haddaad kusoo dirayso sidaan usoo dir, xawaalada Taaj sidaan usoo dir. Haddii aadan intaa midna haysan ee aad haysato adeegyada internationalka ah oo credit cardka aad haysato, ama Master Card ama Visa ama America Express tow noqdaba, lambarka kaarkaaga halkaan geli, taariikhda u dhacayo, lambarka sirta. Kadib haddaad rabto waa kaydsan kartaa kaarkan saa mustaqbalka wax ugu iibsato. Kadib waxaad ku dhufataa hadda dalbo, ama PayPal adeegso oo ah adeeg kuu ogol emailkaaga inaad wax ku iibsato. Marka hadda anigu tusaale waxaan dalbanayaa inaan joogo, waxaan iska dhigayaa e dahab inaan ku bixinayo. Xogtan mid kamid a ayaan isticmaalayaa. Markaa kadib ayaan waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan kusoo diro tusaale oo kale Salaama Banki Transfer. Markaas kadib waxaan leeyahay hadda dalbo. Automatically markaasaa u dalbado, wax yar buu wareegaya systemku, waxaa soo gelaya markaa waka systemka ja wuxuu diiwaan geliyey, wuxuu yidhi waxaad ku dalbatay orderkaaga si manual ah, manual payment yaa la yidhahdaa. Fadlan hadduu halkan kuusoo saaro arrimahan oo kale, waxaad tidhahdaa save, maxaa yeele adaa iskale passwordka computerka, adaa iskale, save aad dhigi kartaa. Magacaagii halkan kaaga soo baxaya sare, fiiri, magacaygii halkan ka soo baxay. Halkaana waxaa lagu yidhi taariikhdaasa isdiiwaan gelisay, waxaa lagu yidhi haddanana emailkaasa isku diiwaan gelisay, lacagta lagaa rabo waa intaas.
Adeegyadan mid kamid aha dooratay, adaa yaqaana kaa dooratay. WhatsApp nambarkaan la soo xiriir. Haddana adeegyadii waa kuwaan lagugu soo celiyey. Haddana adeegyadii aa u baahneed, e-Dahab lambarka saa ugu soo qor haddaa Salaama Banki dooranayso. Kadib waa lagula soo xiriirayaa, kadib waa lagu fasaxayaa. Markaa koorsada markii aad hesho, markii lagu fasaxo marka koorsada halkay iisoo gelaysaa is weydii kartaa libaax ama libaax. Marka aad ku dhufato marka My Courses, halkan waxaa kuu soo baxaysa koorsadii aad iska diiwaan gelisa. Marka hadda wax yar buu wareegayaa systemku, saabay kugu soo baxaysaa. Waa marka aad lacagta dirtay, lagaa hubiyey, maadaama aa manual dooratay. Hadday tahay automatic sida Waafi Pay ama credit card ama PayPalna, si automatic ay koorsada halkan kugu soo gelaysaa. My Courses imaaw, magacaagii halkan kaaga soo baxaya. Koorsada markaa kadib halkaa inta ku dhufato, koorsada bilaabo. Waa ayadiioo dhammaystiran dhammaanteed, 25-teedii cutub iyo cashiradeedii 116-ka ahay hal mar lagu wada soo daayey ayadoo dhammaystiran. Kadib waxaad tirahdaa Start Course. Accountkaagayaad ku jirtaa, soo ma jeedid? Waa koorso aad hal mar iska diiwaan gelisay, lacag damba lagaama rabo. Waa hal mar iibso, weligaana baro, kaama xirmaysa, kaama dhacayso. Xataa imtixaankeeda hadduu isbedelo, accountkaaga kugu jira. Ardada cusub ee iska diiwaangeli doonta koorsada cusub ee imtixaanka cusub wadata ayaa taas kala arkaysa. Adigu tan way kugu jiraysaa. Ta cusub haddaa u baahatana goonideeda inaad iskaga diiwaan gelido ayay noqonaysaa, balse tani kaa xirmi mayso, cilmigeedana waad sii baran kartaa. Marka koorsada cutubyadeedana waxay kaaga soo baxayaan bidixda, cashiraduna qaybta dhexey kaaga soo baxayaan. Marka cutub walba haddaa calaamadaa furto, waxaad arkaysaa cashiraha ku hoos jira. Marka cashirka markaa ku dhufato, waa arkaysaa, wuu kuu furmayaa. Okay, marka waxaan rajeynayaa si fiican inaa ila aragtay qaabka Hurbad u shaqeeyo iyo qaabka Hurbad wax looga barto iyo qaabka koorsa la iskaga diiwaan geliyo. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Fadlan haddaad ka hesho muuqaalkan, falanqee, faallo ka dhiibo, fariintaada waa noo muhiim, aad baan usoo dhawaynaynaa. Haddaadna dhaliilayso ama na dhiiro gelinayso, labadaba dhambaal hoos noo dhig. Haddii aad rabtana inaad rukumato rugta Hurbad, riixo gambaleelka, riixo subscribe-ka. Mahadsanid mudane ama marwo.